Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janalkeena Maamo Waano iyo asxaabta qaaliga. See layahay qaraabo? Mala faaya, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Maanta iyo maalin walbe laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan. Kow kow kow, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin dhammaan walaalihii ila soo xiriiray barnaamijyadii xalay idiin baxay, kulli adeegii watiin. Yaa caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Hay kheyr Allah idin siiyahay. Walaalaha dhahay waa ka helay, waa u bogay, yaa janalkan joogaa wixii soo galabayaa, maasha Allah, waa qaataa, waa qortaa, waa raadsadaa, maasha Allah. Linka qaybta hoosuu idiin yaalaa. Hayehe, hala duceeyo, hala duceeyo, hala dadaalo insha Allah. Walaalo badanaa hadlayaan oo dhahayaan waxaan rabnaa dhuudhuujintii waayeelkii owlaada. Yaa waxaa u maleynaa gabdhaha is diyaarinaya waa dhargeen, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, Ilaah idiin siyaadiyo dhammaanteenba, dhammaanteenba Allah noo siyaadiyo kheyrka. Ii soo dhawaada hee, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Janalka janal dhiirigelin waaye, janal saaxiib waaye, janal waxa waaye dhoodhoojin waaye. Welcome idinle, meelo badana igala soo xiriirtiin. Marka dhoodhoojin wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Ibni aadam wax ma haaye, Ilaahay baa waxaaye wax kheyr la Allah idin siiyo dhammaantiin. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Waxaan ka xumahay inaanan ummadda usoo wada jawaabi karin, hase yeeshee aan idin dhahay waxaa idiin howl fududeynayo jawaabta adiga oo reebo faahfaahin buuxdo dhanka WhatsAppka haddaa ila soo xiriirtid. Aaladda ma wada joogo, akhbaaraha leenu diraa dhanka Facebook, Telegram, Imo, meeshaa joogtidba. Anima anaa og meeshaa joogtid, anima anaa og meeshaa joogtid, adaa is og sooma. Marka videoga markaa raacdo oo ku keeno YouTube amaba aa YouTube ka daawato, kheyr Allah ku siiyo, ama ka dhageysatay shalaysay adigoo raaliya. Aniga gaariga gooni haddaa ii rabtid waa inaa fartiin reebtaa. Dadki iyo oo dhan uma jawaabi kari. Waxaa laga yaabaa videoga inta aragtay inayna ii wada baahnayn, laakiin dadkii hore videoyadii hore u fiirsaday inay su-aal kusoo dhalato, aniga gaar iyo gooni ay iigu baahdaan. Anigana he hal qofaanahay, inaa qiyaastid waaye. Haddana hal qofoo wax codsatayaanahay. Waxa aan codsanayana wax kale maaha, horta bal inaan ogahay inaa qof dumara tahay iyo inaan nin raga tahay. Midda kale, ajnabiga qadka soo gali karo, nambarada laga helo YouTube iyo Facebook iyo meel walbo aaladda kamid ay yaalaan. Ajnabigaana soo raaci karahe, waa qiyaasi kartaa mobile number ama telefoon dhex yaala aaladda, cid walbaa la soo xiriiri karto. Saas aawadeeda adigana waa inaad warkaaga waadixidaa, gaar ahaan haddaa tahay gabdhaha dhoodhoojinta uu rabo dhanka caadada, hormoonka iyo wixii lamidaba. Sababta oo ah Ilaahay baa awlaada bixiyo, laakiin aniga waxaan qiyaasaa dadka dhanka hormoonka iska dhuudhuujinayo, ama qoyska ama abaayada ama gabadha, inayna waqti haynin, su-aasheedana ay muhiim tahay. Waqti waxaadan u haynin, laga yaabo inaa xilli maaragtay da-du socotay ama xanuun aad dareemaysid, ilmana aa niyeysatay, hawshana ay kuu qooshan tahay, inay su-aalahaaga markaas ay muhiim yihiin ood rabi lahayd inaad igala sii kaashato intaadan dhakhtar u tegin ama bacdal dhakhtarkaaga. Marka cod reeb faahfaahin ah arrinkaaga, gaar ahaan gabdhihii aan horey ula shaqeeyay haddaa tahay, cod reeb sidii marxaladaadu maanta tahay. Marka lama soo koobi karo dadku warka ay qabaan. Anigu tayda unbaan ka hadli karaa, adigana taadaa ka hadli kartaa, sax? Marka qof walbo aniga gaar iyo gooni ii rabo, 30-kii Sebtembar 2020-ka go-aan la qaatay oo ahaa in fartiin buuxdo lay reebo. Nambarkana waa nambarka nagu cusub ee Dabiib iyo Dadaal. Qof walboo gaar iyo gooni ii rabo, xareyso insha Allah nambarkaas ee dumar ah, maaha qof ragaya. Qofkii dumara ee raba inuu wax igala sheekaysto, Ilaahay baa awlaada bixiyo, caafimaadka Allah bixiyo.
Fadlan fartiin buuxda reeb. Sidoo kale ka raalli ahow wadamada aan joojiyay la shaqeyntooda haddaa tahay. Insha Allah igala soco aaladda ama channelka igala soco ama gruubyada haddaa ku jirtid oo kale haddaan kuugu imaado xagga igala soco. Sidoo kale adeega idii tilmaamaya sii qaado. Adeegaas waxaa loogu talagalay maadaama aan joojiyay wadamada qaar la shaqeyntooda inay walaalaha ka faa'iidaystaan oo hadhowna booskii iyo jawaabtii badneed uu galo adeega. Marka saasaan insha Allah isku ognahay. Waxaan sameynaa mar walba oon soo galo haddaan adeeg wado, insha Allah ii soo duceeyo, waqtiga Ilaahay ha ii barakeeye, inaan linka idiin dhigo, waayo waxaan ka hadlayay raadkeediyaa raaci kartaa saa usii gadato, adigana Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Intaasna waa kuu kaalmo, aamiin yaa rabbi. Marka kheyr Allah idin siiye. Waxaan idin dhahaa si waqtiga danta iyo gaarka iyo howlaha qoyska iyo dantan kale YouTube oon idiin wado iyo wixii kale howlaha oo ii yaala aan u raacdo. Haddii ayna arrinkaagu muhiim ku ahayn, fadlan iska dhaaf inaa ila soo xiriirtid, sababta oo ah waqtigaa dhumaayo. Walaalo badanaa nala fadhiyo oo dhahay adeega ha naloo badiyo, linka ha naloo badiyo, maaragtay ii jawaabta badan oo maaragtay wax walba adiga ah xalli karta ii jawaab laga dhigaayo waa laga roon yahay. Marka soo dhawaada, talooyinka dhageysta, talo waa tii Ilaahay. Aniga kuma aqaano dantaada, ma ogi cimrigaaga, ma ogi baahidaada, ma ogi waxyaabaha iska dhuudhuujinaysid, ma ogi, adaa og Ilaahay ka sakow. Marka waa kuu duceynaa, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo insha Allahu kheyr. Niyadaada mar walba ha dhisnaato, xag Rabbi lagama quusto, waa ogtihiin. Ha quusanin, ha nixin, ha walwalin, ciriiri ha dareemin. Isku roon ma ruqato, Soomaaliyaa tiri. Isku rooroono. Adviceka ugu fiican duca ka bacdi waxaan kugu kabaa isku rooroono. Channelkana waa channel waano lagugu waaninayo. Naftaada ogow, farxadaada ogow, caafimaadkaaga ogow. Please and please and please and please and please and please, 1 milyan haddaan waa ku baryaa, waa ku tuuga ku dhihi karo, waa ku dhihi lahaa, dantaada ogow. Fadlan, fadlan, fadlan dantaada ogow, waayo wax ka xun ma laha dhakhtar u tag isbaar ee halagu yiraa waa kaa dhamaatee. Of course kaama dhammaanin, laakiin waxaa loo jeedaa wax tacab u baahan, wax nafaqa u baahan, wax wadwad u baahan, wax jimicsi u baahan, wax duco u baahan, wax cunno u baahan, wax dawo u baahan. Marka intii wixii oo dhanba adiga laiskugu kaa duduwi lahaa yaa dankaa leh, orod iska tag waayo. Marka iska tagtaas oo dhakhtarka ku dhahaa waa kaa dhammaatayna, runtii qalbigaaga ma u fiicno, qalbiba ma u fiicno, qofkaa rabtid ahow ma u fiicno. Marka khayr iyo farxada Ilaahay inoo weydiiye dhammaanteen. Haddaa rabtid inaa ila soo xiriirtid, fadlan WhatsAppka waa taqaaniin, appka WhatsAppka. Gabdhaha xilli aan busy ahay oon arrimo kale ku mashquulsanahay ayaa lay wacaa, lay wacaa, lay wacaa. Ha i wicin, message reeb. Markaan howlaha kasoo baxo oon fariisto ayaan dhageysan doonaa codkaaga. Hadday noqoto inaad u baahan tahay la shaqeynta qaaskaana, dhinacaasaan kuu diri doonaa. Hadday noqoto insha Allah inaad gruubyada u baahan tahay, waan kuu diri doonaa. Haddaa isalaamaysa, waa kaa qaada salaanta. Wax allaala waxaa igala xiriiraysa nambarkan waa nambarka aan u badanahay xilliga hadda taagan, waa xilliga hadda taagan, Ilaahay idankiisa. Hase yeeshee aniga haddaan inta kaa waani lahaa oon wax kuu sheegi lahaa, ila soo xiriirkayga necessary maaha, wax qabadkaagaa necessary. Inaad adiga wax qabsato ayaa muhiim ah ama necessary ama muhiim ah. Marka qofka lagu yiri waxbaa kaa qaldan waa adiga. Haddaana cidi kugu dhihin waxbaa kaa qaldanne, indhahaagaa kuu macalina hadday ciladu jirto, hadday caato tahay, hadduu cayil yahay, hadduu hormoonku isbedela yahay, hadday caafimaadka guud tahay, hadday dhanka farxadda tahay, hadday horumarka tahay, hadday guurka tahay, hadday ehelka tahay, hadday shaqada tahay, adi adaa is og. Hadday waxba kaa qaldaneen, se alxamdulilaah, arrinkaaga okay waaye, hore u soco. Hadday wax qaldan yihiinna, ha walwalin. Ogow situation kaste ama arrin kaste waa la xali karaa. Qofkii wax la kulmaba adduunkan lama dhihin wax walba waa dhag. Adduunka waa itixaan, waxaadan filanayninaa maalin kasta soo baxo. Aniga message ii reebaan gabdhaha qaarkood ayagoo ilmeynayo, dhahay waa daalay, intaasoo sano ayaan ordaayay, daalaana dareemaa. Naftaada waqti haddaa siisa maalin walba ood Ilaahay ku barido Ood ku nasato, ood isku masaajayso, ood ku hurudo, ood cunno fiican ku diyaarsato, ood Ilaahay ugu mahadido adiga iyo jiristaada adduunka maanta aa joogtid, mamaa ilin badan waa baaqa laheed. Laakiin annaga nafteenaa ka mashquulnaa, dan adduunyo, reerkii, gurigii, ciddii, shaqadii ka daba orod, waxle ka daba orod, hadhow adoo daalaa meel ku dhacee. Maalinta kale sidoo kale, maalinta kale sidoo kale. Hadhowta waxaa dhici karto maalin maalmaha kamida inaad daal fara badan aad dareentid. Marka topicyada aan kasoo hadlaya intaasoo sano, mid un hadduu ku qanciyey, waxun hadaa ka fahantay, meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Qabso, fahan, dhageyso, wax kala bax. Noo soo duceehay. Adna xaqaa u leedahay in lagu dabiibo, in lagula dadaalo, in lagula tacaalo, in lagu dhiirigeliyo. Adigana isdhiirigeli. Aniga ma aqaano, mana garan karaayo. Si toosa haddaadan iila hadlin oo waxa kaa qaldan aadan ii sheegin, ma ogi waxa xaalkaagu yahay. Marka adaa lagaa rabaa sida ubixi inaa iskuulkuulisid. Wax adiga kaa fiican oo aad maanta qaban lahayd male. Howshaada, naftaada, noloshaada waa adiga iyo dantaada. Qof walbana tiisaa qusaysay, ogow. Soo taada ha dayicin. Barnaamijka haddaa ka hesho, insha Allah, support ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saa idii sheegaba, gaar iyo gooni haddaa ii rabtaan, WhatsAppka imaada, nambarka cusub ee Dabiib iyo Dadaal, adoo ii sheegi doono magacaaga. Ha iska iloobin yaa meeshaa joogtid bacdal salaan. Haddii aniga gaar iyo gooni ay rabtidna, dabiibkaan rabaa, ballanaan rabaa, dabiibkaan rabaa, adaan rabaa inaan kula tashto, arrimaa ii yaallo, isdhuudhuujinaan rabaa inaan galo. Afkaaga furo. Waxaa layidhi qofkii aamuso habartiisaa qadiso. Anigana maxaa ahaa maamadii le yaa, maasha Allah. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Arrinkaada kor kala soco. Sideedaba haddaa xataa dan lahayn, la soco. Gabar jirtaa waxay tiri maalin maalmaha kamida leeba ogaaday tiri da-deeda. Waa ogaa inaa xoogaa da-deeda yaa roon tahay, laakiin ma ogeyn cimriga aan jiro, cimriga ay ka dhammaato sheekada inay tahay. Anigana niyadda waxaan ku hayay Allah guntee, Allah ku siiyo. Isbaar igumay soo dhicin, dhakhtar u tag igumay soo dhicin, si gooniya isku nafaqa iguma soo dhicin, dan adduunyo leeba u ordaayabano. Marka waa ogaahna xoogaa hakad galay howshii, ilmihii, caadadii, wixii xoogaa galabgalab iska tahay, laakiin ma sii sharaysanin, ma dhihin yaa xoogaa waxbaa durgay. Haddaa isbaaraba kabiibaaba albaabka ii taalabo. Marka kabiib haddaa maqashid ha nixin, sababta oo ah sokoraa jirkaada ku maqan, buraa ku maqan, qaxwaa ku maqan. Jir Soomaali maxaa ka sheegay adi, wax walbaa ku maqan. Hayahe, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haddaa ila soo xiriirtidna, isla soo xiriir wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.